Koobi karo hal hal in loo magacaabo. Qof walba waxaan ku salaamayaa magaca iyo maqaamka uu halkan ku fadhiyo. Salaanta haddii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan kelimadda ku habboon halkan uga mahad celiyo bangiga IBS oo halkan laga furayo. Bangiga IBS waxaan leeyahay, bangiyada gobolka ka jira ama Soomaaliya ka jira, haddii aan hadda magacooda ku hadlayo, in ay hore uga furnaayeen bangiyo kale. Waxaa ka sii horreeyey markii ugu horreysaba Soomaaliya markii ay burburtay oo dhibaatadu ay ku dhacday, aad baa waxa ugu istaagay xawaaladaha. Ilaa iyo 30 sano ama ka badan ama intaas ka badanba ayay xawaaladuhu gacan qabteen dadka. Dhibaatadii ka dhacday waddankana qaybta ugu mugga weyn ayay ka soo qaateen. Waxaad moodaa xawaaladihii markii inay meeshii kasii baxeen oo loo gudbay bangiyo caalamiya loo wada gudbay. Bangiyadaasi dalka way ka shaqayn jireen, dadka muxuu ahaa ganacsataduna way ku xirnaayeen, si wanaagsanna way ula macaamili jireen. Runtii dadka Soomaalida waa dad aada u wanaagsan, dhaqankoodu wanaagsan yahay, ammaanadoodu wanaagsan tahay. Waxaa dhici karta qof in ay wax ka xumaadaan, laakiin ma aha macnaheedu in qofkii wax ka xumaadaan in bangiyada yidhaahdaan qofkaas Soomaalidu ama aamin maaha. Dadku waa dad dhaqan fiican, kuna waxay qaateen ku wanaagsan. Horay ayaan usoo aragnay oo usoo tijaabinay. Bangiga kusoo biiray maanta gobolkaana waxaan leenahay, bangiyadu sida aad ku taqaanaan caadada bini aadamka waxaa ka mid ah, haddii uu qof camal meel ku leeyahay, camal la mida haddii lagu soo biiriyo, inuu xoogaa yar ka naxo ama uu xoogaa yar uu dhibsado. Marka bangiyadu sidaas ma aha, waa ka guda weyn yihiin. Waxay u istaageen danta dadka ayay u istaagan yihiin maalin walba. Waxay ku aamineen maalkoodii ayay ku aamineen oo malyuumaada ayay deymiyeen, dhismayaalay geliyaan, muxuu ahaa waxay ku biiriyaan in ganacsigoodii uu faa'iido mar walba. Marka bangiyadu inay isbiirsadaan, dadku wuu ku filan yahay bangiyada, dadkuna wuu ku filan yahay bangiyadu ayagana sidoo kale. Marka waxaan leeyahay, waxaana farax gelinaya wixii dadkeenna farax gelinaya, waxaana farax gelinaya wixii dadkeenna farax gelinaya. Waxaa dadkeenna farax gelinaya waxa weeye waa bangiyada maanta ku soo biiray dalkii oo ula taagan maalgelin habeen iyo maalin. Qof walibana wuxuu mas-uuliyaddiisa inuu u guntado, isaguna inuu ammaanada guto, bangiyaduna ay waajibkooda gutaan. Marka waxaan u mahad celinayaa bangiga maanta xafladda halkan ka dhigay oo bangiyadeennii hore kusoo biiray IBS. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Bangiyadii hore gobolka uga furnaa waa walaala tihiin, waa walaal lagu soo biiray. Dadka iyo dalka iyo muxuu ahaa iyo dhaqaalaha aan u hayno oo aan deyminaynana dadku nagu filan yahay. Dhammaan macaamiisha sharafta leh oo halkan fadhiya waxaan uga mahad celinayaa wakhtigooda qaaliga ay soo hureen. Walaalaha soo kordhayna waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, soo dhowaada, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan.